الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdat alraabica, cutubka afaraad, addarsu alraabic, cashirka afaraad. Wuxuu ka hadlayaa ardayihii altayamum, booreysiga. Tacriifu tayamum, qeexitaanka booreysiga. Altayamum fi luqa, luqada carabiga tayamum waxaa la alqasd, uqasdid. Sharcanna waxaa la dhahaa tayamumka masxu lwajhi, wejiga oo la masaxo, walyadayni, iyo labada gacmo oo la masaxo oo lagu masaxo, bisaciid addaahir, ciid daahir ah, biqasd, iyadoo loola jeedo adahaaratu, dahaaro. Xukmuhu, xukumkiisa waxa waaye, yajibu, waxaa waajib ah, altayamum, booreysiga wuxuu waajib ku yahay, wuxuu waajib noqonayaa cinda faqdi ilmaai, biyaha markii la waayo, aw ilcajzi, ama in markii laga caajiso, can isticmaali, isticmaalkiisa, lil ashyaa, sheeyada, allatii tajibu laha dahaaratu, ee waajib tahay dahaarada, ka salaad, sida salaada oo kale. Wayustaxabu tayamum, waxaa sunno ah booreysiga, fii haatayni alxaalatayn, labadan xaaladood, lilashyaa, sheeyada, alatii tustaxabu laha dahaara, ee loo sunneeyay dahaarada, ka qiraa'ati alqur'aani, sida qur-aan akhris oo kale. Mashruuciya tayamum, mashruuciyada inuu mashruuc yahay booreysiga maxaa daliil u ah? Qaala Allahu tacaala, alla saley wuxuu dhahay: falam tajiduu maa-an, haddiidan helen biyo, fatayamamuu, booreysta, waxaa ku booreysataan, saciidan dayiba, ciid wanaagsan oo daahir ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay nabiga: wajucilat liya alardu masjidan wa dahuuraa, dhulka waxaa liga yeelay masaajid iyo daahir, daahir ahaansho dhulka liiga yeelay. Rawaahu Albukhaariy. Xikmadda loo jideeyey booreysiga, alxikmatu min mashruuciyati tayamum. Atayamum, booreysiga, wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi ummati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed waxyaabaha gooniga ee la tahay. Walam yakun mawjuudan, ma ahayn mid jira, fi lumam asaabiqa, ummadihii hore mid jira ma ahayn booreysiga. Sharaca Allahu, ilaahay wuxuu sharciyey, taysiiran, fududeyn loo fududeynaya, calayna, anaga korkeena, wa dafcan, iyo koryeelid ama difaacitaan nala koryeelayo, lilmashaqati canaa, dhibka, idaa lam najid almaa, haddii aanan helin biyo, aw lam yatayasar calayna, ama noo fududaanin, isticmaaluhu, inaan isticmaalno biyahaasi. Dafcu darari, dhibka oo laga difaaco, alladii qad yaxsulu, dhibkaasoo ku dhici karto, biisticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda, fii bacdi alxaalaat, xaaladaha qaar, kalmaradi, sida xanuun oo kale, aw shiddat lbardi, qabow daran oo kale, wanaxwa dalika, iyo wixii lamidka. Dawaamu sila, mashruuciyada loo jeeday waxaa ka mid ah in xiriirkaas jiro lasii socdo, bilcibaadati, cibaadada, wa cadamu alinqidaaci canha, inaysan ku go-in, biinqidaaci ilmaa, biyaha markay go-aan. Mataa yajuusu tayamum? Booreysiga goormuu banaan yahay? Yajuusu tayamum, booreysiga wuxuu banaan yahay, fi lxaalaati alaatiya, xaaladaha soo socda. Kow, cinda cadami ilmaa'i, biyaha markii la waayo. Wa fii hadihi alxaala, xaaladani, yajibu albaxsu can ilmaa, waxaa waajib ah biyo in la raadiyo. In tayasara fi maa xawla alinsaan, insaanka haddii uu u fududaato, min masaakinin. In tayasara fi maa xawla alinsaan, haddii insaanka u fududaato insaanka reerihiisa inuu ka raadiyo, min masaakin, meelaha insaanka uu dego, iyo kheyr dalik, iyo meelaha kale, liqowlihi tacaala: falam tajiduu, daadan helin, maa-an, biyo, fatayamamuu, ku booreysta, saciidan dayiba, ciid wanaagsan. Labo, waxay bannaan tahay booreysiga cinda alcajzi can isticmaali ilmaa wain kaana mawjuudan, markii laga caajiso ee dhib noqoto biyaha isticmaalkooda, biyaha haaw yeelaani, misla sida almariid, midka xanuunsan, aw ilkabiir, ama midka da-da weyn, alladii laa yastadiicu taxaruk, aanan awoodin inuu dhaqaaqo.
Walaysa cindahu, aanan ahayn agtiisa, man yusaacidhu, qof ku saacida, cala alwuduu'i, weysaqaadka. Saddex, waxay bannaan tahay in la booreysto cinda alkhawfi biisticmaali ilmaa, markii biyaha isticmaalkooda laga cabsanayo. Walidalika amhilatan minha, waxaa ka mid ah tusaale ahaan almariid aladi low istacmala almaau zaada maraduhu, midka xanuunsan haddii uu isticmaalo biyaha oo xanuunkiisa ziyaadayo. Shaksun fi shadiidi lburuuda, shaksi ku dhex jira qabow daran, wacajasa, ka caajisay, can taskhiinihi, biyaha inuu kululeysto, waqalaba calaa danihi, danigiisana ee u badato xusuulu dararin biisticmaalihi, inay dhib dhaceyso biyahaas qabow haddii uu isticmaalo. Shan, idaa kaana fii makaanin baciid, wuxuu booreysan karaa qofka markii uu meel fog u jiro, walaysa macahu ilaa maaun qaliil, wax biyo ahana ma haysto ilaa wax yar maahane, yaxtaajuhu fi shurbi aw idabk, biyahaas yarna ugu baahan yahay inuu cabo ama wax uu ku karsado. Sifatu tayamum, sifada booreysiga. Kow, an yadriba turaab biyadayhi darbatan, inuu gacmihiisa, labadiisa gacmood oo dhulka ku dhufto. Ithnain, huma yunfakhu fii yadayhi, wuxuu afuufayaa labadiisa gacmood, litakfiifi algubaari canhumaa, si uu iskaga khafiifiyo boorka ciidda, soo iskaga khafiifiyo. Saddex, huma yamsaxu bihimaa wajhahu, kadib wuxuu ku masaxayaa wejigiisa ayuu labadiisa gacan ku masaxayaa. Afar, huma yamsaxu bihima, kadibna wuxuu ku masaxayaa daahira kafayhi ila almirfiqayn, wuxuu ku masaqayaa gacantiisa daahirkeeda ayuu ku masaqayaa ilaa laga gaaro xusullada ayuu masaxaya. Shuruud tayamum halaatha, shuruudaha booreysiga saddex waaye. Kow, an yaqaca bacda dukhuuli lwaqti, inuu dhaco booreysiga mar waqtiga la galo, waqtigii salaada la galo ayuu booreysanayaa. In kaana lifardin aw linaflin mu'aqat, haddii ay tahay booreysigaasi u booreysanaya salaad waajib farad ah ama sunno oo waqti leh, sida sunnooyinka salaadaha ka dambeeya oo kale u booreysanayo, waqtigeeda markii la gaaro ayuu booreysanayaa. Shuruudda labaad waxaa waaye an yakuuna bituraabin daahir, waa inuu ku booreystaa biyo daahir ah oo inuu ku booreystaa ciid daahir ah, an yakuuna bituraabin daahirin, inuu ku booreystaa ciid daahir ah oo khaalis ka ah, mutlaqun lahu gubaar, gubaar dhan aanu ku jirin, walow bigubaari ramlin, xataa bacaad xitaa ha ahaado, waxaa lagu booreysana xataa bacaad xitaa hadday tahay waa iska caadi. Saddex, shuruudda saddexaad waxaa waaye alcaajis can isticmaali ilmaa, inuu ka caajiso qofkaasi isticmaalka biyaha. Fayatayamamu alcaajis, midka ka caajisay biyaha isticmaalkooda wuxuu booreysanayaa can isticmaalihi, midka uu booreysanayaa oo wuxuu ka booreysanaya biyahaas isticmaalkooda ka caajisay. Waajibaatuhu sabca, waajibaadka tayamumka booreysiga waa toddobo. Alawal, kan koowaad, anniya, fayanwi istibaaxat fardu salaa, wuxuu niyeysanaya inuu ku banaysanayo booreysigaasi salaad fardigeeda, aw istibaaxatin, ama wuxuu ku banaysanayaa muftaqirin ila dahaarati, baahi dahaaro u qabo darteed, aw istibaaxat muftaqirin ila dahaarati, mid dahaaro u baahan banaysigeeda ku banaysanaya, sida wax akhriska oo kale. Walaa yakfii niyat rafci lxadathi, ma ku filno niyad ah inuu isku rafci yeelo xadathka. Walaa niyad xataa inuu niyeysto uma baahno, kuma kaafi maku ahno, maku filna faradu tayamum, farad inuu u booreysanayo. Waajibaatuhu sabca, waajibaadka booreysiga waa toddobo. Alawal, midka koowaad, anniyatu, waa niyo. Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu fardu salaa, salaad fardi ah inuu ku banaysanayo, aw istibaaxati muftaqirin ila dahaarati, ama mid dahaaro baahi u qabo banaysigeeda ku banaysanayo. Walaa yakfi, ma ku filno niyat rafci lxadathi, niyad ah inuu xadadkan iska kor yeelayo kuma filno, xadadka ha noqdo mid asqar ah ama mid akbar ah ha noqdo. Walaa niyat, niye kaafi ma ahna, ma ku filno fardu tayamumin, booreysigaasi inuu farad yahay bas ma ku filno. Athaani wathalith, midka labaad iyo tan saddexaad, qasdu turaabi wa naqlihi, inuu u qasdo ciidda soona guuriyo. Falow kaana calaa wajhi turaab famasaxa bihi, haddii wejigiisa ee tahay ku taalo ciid oo iska masaxo, Ow alqathu riixu calayhi, ama dabeesha haddii wejigiisa ciid kusoo tuurto, famasaxa bihi, ciidaasi oo wejiga ku masaxo, lam yakfi, ma ku filno. Waa inuu marka hore ciidda asiga soo qaataa. Alraabic walkhaamis, midda afaraad iyo tan shanaad, masxu wajhihi wa yadayhi maca mirfiqayhi, inuu masaxo wejigiisa iyo labadiisa gacmood ilaa laga gaaro xusulada. Asaadis, midda lixaad, altartiib, inuu tartiibiyo, marka hore soo qaato ciidda, marka labaad gacmaha ku taabto, kadib wejiga ku masaxo, kadib gacanta midig, kadib gacanta bidix, sidaa u tartiibiyo. Asaabic, midda toddobaad, kownihi bidarbatayn, inay tahay laba garaac, darbatun lilwajhi, garaacitaanka koowaad oo ciidda gacanta kusoo qaadana wejiga ayuu ku masaxayaa, wa darbatun lilyadayni, garaacitaanka labaadna labada gacmood ayuu ku masaxayaa. Mubdalaat atayamum, waxyaabaha burinaya booreysiga. Idaa wajada almaaa, haddii uu helo biyo, aw qadara calaa isticmaalihi, ama uu awooday inuu isticmaalo biyahaasi, badala tayamum, booreysigii wuu buray. Idaa xasala ay naaqid min nawaaqid alwuduu, haddii ay ku dhacdo qofka booreystay wax kasta oo ka mid ah waxyaabihii burinaya weysaqaadka, badala tayamum, sida qofka inuu riix ka imaado, inuu kaadi musqul galo, weysaqaadka waxyaabas waa burayaan. Idaa xasala ayu waaxidin min muujibaati alqusl, haddii ay qofka ku dhacdo wax ka mid ah waxyaabihii waajib yeelayay qabeyska, sida inay janaabo iyo xeydka iyo nifaaskii, waxyaabaha haddii ku dhacaan, sidoo kalena badala tayamum, booreysigii wuu buray. Xukmu alcaajis can isticmaali ilmaa aw ituraab. Xukmu alcaajis can isticmaali ilmaai waturaab, xukumka qofka ka caajisay inuu isticmaalo biyaha iyo ciidda. Faqad yacjisu linsaan, insaanka wuu ka caajisi karaa, can isticmaali ilmaai watayamum, inuu isticmaalo weysaqaadka iyo tayamumka, kalmariid, sida midka xanuunsan, walcaajis, iyo kan caajiska ah oo alladii lam yajid, aanan helin, man lam yusaacidhu fi lwuduu, mid ku saacida weysaqaadka, aw yaxdura lahu turaab, ama u keena soo xaadiro ciid, aw shaksun, shaksi, uqliqa calayhi, waxaa lagu xiray, fii makaanin, meel, lam yastadic alkhuruuj minhu, uusan awoodin inuu ka baxo, aw rajulun bihi juruuxun aw xuruuqun, ama nin ay ku taalo dhaawacyo ama meel uu ka gubtay, laa yastadiicu macaha, uu awoodi waayey, isticmaal almaa wala turaab, ma isticmaalka biyaha iyo ciidaba, wanaxwa dalika, iyo wixii la midka. Fahal yajuusu limuslimin xasala lahu mislu dalika, muslim u banaan tahay sidaasoo kale ku dhacday, an yatruka asalaa, salaadii inuu ka tago, muxtajan, asigoo xujaysanaya, biannahu laa yastatiicu atadahur, inuu isaga awoodin inuu isdahiriyo? Aljawaab ana asalaat limaa laha min almakanati walahmiyati fi ddiin, salaada iyadoo leh boos ka joogto islaamka iyo ahmiyada ay ku leedahay diinta, fainahu laa yajuusu limuslimin tarkuha, muslim uma banaana inuu ka tago salaada, biayi xaalin min alaxwaal, xaalad kasto ha ku jiro, maadaama caqluhu xaadiran, caqligiisa maadaama uu joogo. Fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, yusaliiha, inuu dukado, cala alxaalati alatii huwa calayha, xaaladda uu ku sugan yahay, wain lam yastadic atadahur, xitaa haddii uusan awoodi waayo inuu dahaaro qaato. Qaala Allahu tacala, alla sareeyey wuxuu dhahay: fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ma stadactum, inta awoodaan. Wayusamaa min hadihi man hadihi xaalatuhu, qofka xaaladiisa sida ay tahay waxaa lagu magacaabaa faaqidu dahuureyni, mid labada dahaaraba waayey, oo weysaqaadkii iyo ciidii. Ardayay, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waxaa waaye: ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: carif atayamum luqatan wa istilaaxan. Booreysiga waxaa u qeexdaa, u tacriifisaa luqad ahaan iyo istilaax ahaan. Buugii waxaan kusoo marnay waa sharcan, sharcan iyo istilaaxan waa isku macno. Labo, bayin, waxaa caddeysaa, sifat atayamum, sifada booreysiga. Saddex, kayfa yatawada'u alcaajiz can isticmaali ilmaai waturaab? Sida u weyse qaadanaya qof ka caajisay isticmaalka biyaha iyo ciidaba. Afar, haati daliilan calaa jawaasi tayamum, waxaa keentaa daliil u keen inay banaan tahay booreysiga.
Shan, udkur waajibaat tayamum, waxaa sheegtaa waajibaadka booreysiga, wa mubdilaat tayamum iyo waxyaabaha buriya booreysiga, iyo wa sharaa'id atayamum iyo shuruudaha booreysiga, intaba sheeg. Sita ama lix, xadid, waxaa xadidtaa halaatha xaalaatin yasixu fiiha tayamum, saddex xaaladood ee bannaan tahay qofka inuu booreysto, iyo wa halaatha xaalaatin, saddex xaaladood, laa yasixu fiiha atayamum, saddex xaaladood aysan banaaneen booreysiga ayaa sheegaysaa. Qaybta labaad, su-aalaha. Akmil alfaraaq bima yunaasibuhu, waxaa ku habboon meesha bannaan ku buuxi. Atayamum min meel bannaan ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam lam yakun meel bannaan fi lumam asaabiq, ummadihii hore. Altayamum huwa masxu lwajhi meel bannaan, bisaciid meel bannaan, biqasdin meel bannaan. Jim, dac, dhig, daa'iratan, daa'ira ayaa dhigaysa, wareeg, xawla raqmi alijaaba saxiixa, ijaabada saxan hareeraheeda, fiima yali, waxa soo socda. Su-aasha koowaad, min furuudi tayamum, furuudaha booreysiga waxaa ka mid ah: kow, masxu lwajhi; labo, qaslu rijlayni; saddex, masxu ludanayni, wejigii in la masaxo, lugaha in la dhaqo, dhagaha in la masaxo. Su-aasha labaad, min mubdilaati tayamum, waxyaabaha burinaya booreysiga waxaa ka mid ah idaa xasala ayi naaqidin min nawaaqid alwuduu, haddii ay dhacdo wax kasta oo burinaya wixii burinayay weesaqaadka, ama idaa xasala ayu waaxidin min muujibaati alqusli, haddii ay dhacdo wax kastoo mid ka mid ah waxyaabihii waajib yeelayay qabeyska. Saddex, cadamu alqudra calaa isticmaali ilmaa, inuu awood u heli waayo qofka inuu isticmaalo biyaha. Su-aasha saddexaad, min shuruudi alwuduu'i, shuruudaha weysaqaadka waxaa ka mid ah anniya. Waxaa kaloo ka mid ah dahaaratu turaab, ciidda inay daahir tahay. Saddex, almuwaalaat, xiriirin, midda saxan ayaa goobo gelinaysa. Su-aasha qeybta saddexaad, mayis, kala sooc, maa huwa fardun, waxaa faradka ah, wamaa huwa shardun, iyo waxaa shuruud ah, wamaa huwa sifatu tayamum, iyo waxaa sifada booreysiga ah, fiima yali, waxaa soo socda, waa kala sooceysa. Su-aasha koowaad, an yadriba almutayamimu aturaab biyadayhi darbataan, inuu midka booreysanaya labadiis gacmood ku garaaco, biyadayhi inuu garaaco, darbataan, laba garaac inuu garaaco. Taasi fard miya ama shuruud waaye ama sifo waaye? Labo, cadamu alqudra calaa isticmaali ilmaa, inuu awood u heli waaye biyaha isticmaalkooda, fard miya, shard miya, sifa miya? Waxay tahay sheeg. Saddex, altartiib, inuu tartiibiyo, fayabda bimasxi lwajhi uma alkafayn, wuxuu ka bilaabay wejiga ayuu masaxayaa, kadibna labada gacmo ayuu masaxayaa. Maxay tahay waxaas? Farad, shuruud, sifa, waxay tahay sheeg. Uma yunfaqu, kadib wuxuu afuufayaa almutayamim, midka booreysanaya, fii yadayhi, labadiisa gacmood, litakfiifi algubaari canhumaa, si uu iskaga khafiifiyo boorka ku yaala. Sifa miya, fard miya, shuruud miya? Maxay tahay waxaas sheeg. Shan, dahaaratu turaab, ciidii inay daahir tahay. Maxaa waxaas? Shard miya, fard miya, sifa miya? Kala cadday. Almuwaalaad, inuu xiriiriyo, fayamsixu lyadayni, wuxuu masaxayaa labada gacmood, bacda masxi lwajhi, markuu masaxo wejiga kadib. Maxaa waaye? Kala caddee. Annashaad, shaarik maca ustaadika, la mushaarakee, la wadaag macalinkaaga iyo wa zumalaa'ika, asxaabtaada la wadaag, fi tacarufi, adigoo sheegaya, qeexaya, caddeynaya, cala alkayfiya saxiixa, kayfiyada saxda ah ee loo booreysto, litayamum, min khilaali tadbiiq, adigoo arrintaa ku tadbiiqinayo, fii saaxati almadrasa, madrasada barxaddeeda. Wasajil, qor, mulaaxadaatika, waxyaabaha mulaaxadaadka a aragtay qor. Shukran ardayga, waa mahadsantihiin.